Ujeedka ka leenahay ma ahayn in robot naag iyo robot nin aan sameyno. Garaad hadda waxaa ugu bixinay caqliga magacaas waxaa laga keenay caqli macmal ah, maadaama uu ku dhisan yahay garaad, macnaha maxaa waaye garaadka macmalka ah. Marka meeshaas waxay ka imaatay magaca Soomaaliya in loo bixiyo oo noqdo Garaad.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Business Connect. Waxa aad kusoo dhawaataan podcast ama wareysi gaar oo aan la yeelan doono maanta Cabdicasiis Xasan Axmed oo ah yarkii sameeyey robotka hadlaya islamarkaana kuu sheekeynayo. Marka koowaad asaana la jooga oo weydiin doonaa siduu robotkan u sameeyey, maaragta faa-iidooyinka uu leeyahay in robot la sameeyo iyo sababta ka dambeyso. Marka hore Cabdicasiis, kusoo dhawo Business Connect.
Aada u mahadsan tahay, waa ku dhawahay.
Waayahay, fikradda inaad robot sameyso goormay kugu soo dhacday?
Fikradda in robot la sameeyo like waxay ugu soo dhacday team anagoo ah oo aan qabanqaabanayno shirkii ugu horeeyay macmalka garaadka macmalka ee Soomaaliya. Waxaan ugu soo dhacday Jaamacad Zamzam inaan sameyno robotka ugu horeeyay ee Soomaaliya ama wax product wax la taaban karo oo kaleeto inaan sameyno. Tusaale ahaan waxaan ka fikiraynay maadaama khubaro kala duwan ee shirka imaanayaan, qaarkood wadamada dariska ah ay ka imaanayaan, qaarkoodna shirkadda Google kuwa u shaqeeya oo ay imaanayeen, maxaa la taaban karaa meesha la imaan karnaa? Saasay kusoo bilaabatay robotka inaan sameyno Garaad.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan horta qof kasta miyaa sameyn kara robot? Sidee ayaa loo sameeyaa marka koowaad? Tallaabada koowaad ee la qaadana maxay tahay?
Robot markii la sameynayo, marka hore qofka waa inuu horta field oo maxaa lahay electric engineering ama waxyaabahaas qofka yaqaana. Sidoo kaleento qofka waa inuu like oo ka warhayi karo waxyaabaha caqliga macmalka, qofka inuu dhisi karo. Hal qofna laguma dhiso. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof inuu designka ka shaqeeyo, qof inuu garaadka macmalka ka shaqeeyo, qof inuu maxaa lahay electric iyo waxyaabihii oo ka shaqeeyo. Marka robot sameyntiisa sina uma fududo, marna maxaa lahay easy waay haddii si loo fiiriyo. Laakiin Soomaaliya markii la joogo oo kaleento in robot la sameeyo waxaa waaye mid caqabado badan ay taagnaayeen waay. Laakiin hadda annagaa beenin oo dhahnay waa la sameyn karaa hadduu Alle insha Allah. Robotyo kala duwan oo waan keeni doonaa ayagana oo insha Allah.
Waayahay Cabdicasiis, oo hadda waxaa sameyseen robot, daawadayaashana waa la wadaagi doonaa. Marka robotkaas muxuu qaban karaa, muxuusan qaban karin, muxuuse ku fiican yahay?
Robotka horta magaciisa waxaa la dhahaa Garaad. Waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa waaye saaxiibkaaga oo aa la sheekeysan kartid, aa ku nafisi kartid, waxaa rabtaa aa weydiisan kartid, copilotkaaga wax walbo kaa caawinayo su-aalaha aa rabtid.
Waa gartay.
Waxyaabaha kale uu ku fiican yahay waxay tahay inuu ku xasuusanayo wejigaaga uu bartay. Maanta haddii oo adoo xoogaa depression ku haya haddaa u imaatid, wejigaa markuu arko, "Maxaa kugu dhacay, hebel hebel?" oo ku dhaho.
Robotkaa ku dhahayo.
Haa, oo xaaladaada iyo akhbaartaada ku weydiiyo. Waxyaabaha oo hadda uusan lahayn oo uusan ku fiicnayn waxaa waaye ma socon karo. Sidoo kaleentana wax dhaqdhaqaaqaya ma lahan, wax ma kuusoo qaban karo. Wax isoo qaba haddaa dhahdid, awood uma lahan inuu wax kuusoo qabto. Laakiin waxaa rabnay hadda inaan ka shaqeyno waaye inaa oo wax kuusoo qabto, ku adeego, shaqada rabta u dirsatid, ku caawin karo hadduu Alle insha Allah.
Waayahay Cabdicasiisow, robotka waxaa dhahda horta wax naf ku jira ma aha, waa wax la sameeyey. Marka haddana waxaa tiri dadkii wuu kala garanayaa oo maanta adoo murugsan hadduu ku arko ku weydiinayaa. Sidee ugu suurta gashay marka inuu waxaas oo dhan garto?
Tusaale ahaan robotka waxaa jira wax la dhaho garaadka macmalka. Tusaale ahaan waxaa suurtagelinayo inuu dadka kala garto oo smart u ahaado, su-aashaada ka fikiro, waxaa sababayo caqliga macmalka. Tusaale ahaan hadda exampleka ugu dhow waxaa waaye ChatGPT. Dadka mostly caanka ee labada yaqaana dadka. ChatGPT-ga muxuu sameeyaa? Tusaale ahaan su-aal haddaa weydiisid, su-aashaadii hore oo wax ka oo su-aal kale daba dhigi kartaa, asoo wixii hore xasuusan waxaa ka weydii kartaa moo. Waxaas maxaa suurtagelinaya marka? Waxa la dhaho garaadka macmalka, macnaha caqligii biniaadamka ahaa lasoo mimic gareeyey oo la sameeyey oo meel yaal waa. Marka caqligaas marka su-aasha aa weydiisid, haddii waxaa laga yaabaa qaab adiga aa ku fikir leed ka fiican inuu ku fikiro, waase oo reasoning fiican uu sameeyo oo kasoo jawaabo. Taasaa keenaysa marka garaadka macmalka.
Waaya, marka xogta uu bixinayo robotka xog saxa miya oo la isku haleyn karo mise?
Tusaale ahaan lab mid oo dhidig waa la sameyn karaa, Waxay kaa saacidaysaa tusaale ahaan in maxaa la hayay oo hadhowtii robotyo female ee soo baxaan, soo ifbaxaan. Laakiin anaga hadda ujeedkaa ka leenahay ma ahayn in robot naag iyo robot nin aan sameyno. Garaad hadda waxaa ugu bixinay caqliga magacaas waxaa laga keenay caqli macmal ah, maadaama uu ku dhisan yahay garaad, macnaha maxaa waaye garaadka macmalka ah. Marka meeshaas waxay ka imaatay magaca Soomaaliya in loo bixiyo oo noqdo Garaad. Meeshay ka imaata marka maahan in nin waaye iyo naag waaye, laakiin magaciisa nin ka dhiga maahane. Waxaan wax nin iyo naag oo robotka anaga hadda ileen wax uma sameynayno, feeling ma u sameynayno oo dareemo oo jacayl iyo waxaas uma sameynayno. Kaliya inuu saaxiib ku caawiyo oo noqdo. Haddii dareen iyo waxaas ay imaato, marka waxaa waaye another case kalenta u bedelmi doonaa.
Waayahay, robotka sameyntiisa maxaa caqabadoo kala kulanteen? Marka aad sameyseen kadibna wax dhibaataa ma jira oo kala kulanteen, macnaha inaad meelaha qaar u qaadatiin, ma idiin saamaxdaa?
Sameyntiisa horta challenge badan waa ka jiray. Timeka ugu horeeyo limitationka haysanay waqtigii oo eventigii la shaaciyey. Limitation kale haysan waxay ahayd resourceska isticmaalayna oo deviceyada oo robotka u isticmaalaynay. Limitation kale haysan waxay ahayd designkii. Tusaale ahaan robotka wuxuu leeyahay qolfoof uu leeyahay mo maskaxdii waxaa waaye garaadka macmalkii waaye, laakiin qolfooftii jirkiisii designkii issue kalena haysto ahay. Issue ugu weyn oo zaaid noo dhib wuxuu ahay marka af Soomaaliga, in garaad uu ku hadlo af Soomaali saxan. Waxa hadda anaga aan ka shaqeynayna ase Zamzam ahaan waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno hadda oo almost meel fiican noo marayo. Natural language processing waxa la dhahayaa jiro oo luqadaha adduunka, Englishka oo kaleento hadda si fiican inuu ChatGPT ugu hadli karaa arkaysin. Soomaali laakiin data Soomaali ee ma jirto. Qof hadduu isku dayo inuu sameeyo system smart ah oo laakiin af Soomaali isticmaalayo way ku adag tahay. Marka data Soomaali lama helo, lama hayo. Annaga hadda ka shaqeynayno almost meel fiican noo maraya. Waxaan rabnaa insha Allah meesha hadda uu marayo meel ka sii fiican inaan sii gaarsiino hadduu Alle insha Allah.
Waayahay, dadka waxaa rabaa inaa u sharaxdid robotka horta in la sameeyo maxaa ka dambeyso, muxuu faa'iido leeyahay?
Robotka in la sameeyo faa'iido badan uu leeyahay. Horta kow su-aal waxaa jirtay oo in la isweydiiye ah. Dadka waxay aaminsan yihiin horta robotka shaqooyinka dadka uu ka qaataa AI, laakiin ani Cabdicasiis ahaan ma aaminsani. AI ama robot ma qaadan karo shaqo, laakiin wuxuu qabtaa task. Task iyo shaqo waxay kala yihiin taskis isku shaqada waxay ka kooban tahay jobka taskis isku tagay. Marka robotka ama shay hal task ku qaban karaa, marka shaygan taskigan inaad u dirsatid ama taskigan kale u dirsatid wuu ku qaban karaa. Marka robotka waxyaabaha uu kaa saacidayo waxay tahay oo ku fiican yahay oo in aad taskis u dirsatid oo waxyaabahaas uu ku qabto. Laakiin waxyaabaha oo keeni karo waxaa ka mid ah, waa la jari karaa mo?
Haa, waa la jari karaa, ku soco.
Su-aashiyaa macnaha meel kale aad mogta su-aashiyaa hilmaamano. Su-aasha maxayd?
Dhib ma Soco. Robotka maxaa laga faa'iidaa, maxaa faa'iido leh?
Okay, faa'iidadiisa waxaa waaye inaad wax u dirsan kartid, shaqadaada si smart ah u qabsatid, automation u samaysid. Tusaale ahaan waxaa samaysanaysaa robot kaa caawinayo beertaada in uu kuusoo guro dalaga. Meesha aad gali lahayd beerta asaa galayo, wuu fiirinaa, then midii oo bislaatay oo soo guraa, midii ceeriinkan oo kusoo tagaa, oo kuusoo aruurina, oo kuu keenaa. Shaqadaasoo kuu qabanaa. Shaqadaada inaa si smart oo waqtiina ku efficient ku noqdo waxyaabahaas loo isticmaala. Sidoo kale robotiska wax industry walba loo isticmaala, caafimaadka haddii ahaan lahayd beeraha. Waxaa kaloo loo isticmaalaa kuwa wax soo saaro, shirkadaha wax soo saaro, warshadaha oo kaleento, shaqaalaha packaging ka shaqeeya oo kale, robotyada qabtaan. Waxyaabaha ku fiican yahay oo ku qabanaya robotka ay kamid tahay.
Idinka qorshihiina miyaa marka inaad soo saartaan robot noocaas oo kale ah?
Aasi Zamzam ahaan waa qorshaha waa noogu jira. Lab oo tiimka igu imaadeyna jiro. Labkaas waxaa la asaasay 2023da bilowgeeda. Ahdaaf loo asaasay jirtay. Almost hadda waxyaabaha inta aan oo aan ka rabnay oo labadii sano oo aan qorsheenay almost waa gaarnay, laakiin waxaan rabnaa next 2 years inaa oo robotyo oo maxaa la lahayay every sector ka shaqeynaya inaan soo saarno.
2025-ta hadda intaysan dhammaanin, insha Allah, garaadna inaan soo dhammaystirno. Sidoo kaleento kuwa beeraha ka shaqeeyana oo robot beeraha shaqo ku leh oo beeraha shaqo ka qaban karo inaan soo saarna, isagana waa ku guda jirnaa oo gacantaana ku haynaa hadduu Alle insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.